In sidaad sheegtay colaadan ay muddo badan soo jiitamisay oo muddooyin badan aad moodid in la fashiliyey. Waxaa kaloo jirta in ciidamo labada beeloodba ay Somaliland u qaramaysay oo mushahariyo ay hubba siiso. Miyaan la odhan karin xukuumadda qudheeda qayb ka qaadanaysa in colaadda beelahaas sii socoto?
Dowladda Somaliland hub ma siiso reeraha, hubkooda wixii u diyaara ayay u qaramaysaa oo ciidamada si nabadgelyadu u waarto oo nabadgelyadu u jirto oo xasiloonida dadka dhexdooda ay u ilaaliso. Wixii u diyaara ee aan markaa iyagu doonaya inay nabad xasiloonida iyo nabadda wax ka qayb qaataan ayaa baa loo qarameeyaa ciidamadooda, laakiin hub lama siiyo, laysugumana dhiibo.
Wasiir, shirkii lagu dhaarinayay odayaasha kol hore xukuumaddu qabatay waxaa ku sheegteen inaad nabadda aad kala kaashanaysaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Puntland oo dariskiina iyo Somaliland oo xukuumaddiina, iyo aad intiinuba aad gacan weyn ka qaadan doontaan. Dhulka colaaddu hadda ka dhacaysa kusoo noqnoqonaysa inta badan wuxuu dhacaa xadka Itoobiya u dhacaa. Dowladda Itoobiya xidhiidh noocmaa bay ka dhexeeya ku aadan colaaddaasi loo hakin lahaa?
Dowladda Itoobiya waa ka wada soconaa iminka hawshan iyada ah, nabadaas arintaa in deegaanka nabad laga dhaliyo waa ka wada soconaa, qorshayaal iyo ballanaanu ka leenahay.
Wasiirka arrimaha gudaha wasiir tahay oo deegaanka kasoo jeeda, markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha gudaha qabtay, barasaabka gobolku waa deegaanka kasoo jeeda, taliyihii qaybtu waa deegaanka kasoo jeeda. Xaaladduna waxaad moodaysaa sidii hore markii barasaabada hore iyo taliqaba inay kasii darayso sidan, maadaama idin gobol ku sugantihiin, miyaa la odhan kara idinka qudhina arrintan ku fashilinaya?
Wallaahi anagu waa dee ma odhan karo, anagu ma ogin, waa dhici kartaa inay jirto. Anagu deegaanka waa nahay, waa jecelahay inay wax hagaagaan, taanu intaa u ordaynay, mataqaana aanu u dadaalaynay inay wax ka qabsoomaan, ma suurto gelin. Dee waa dhici karta ka annagana fashilinaya, kuwa uu fashilinaya, kuwa dhibaatadu dhex taallo ma muxuu u eegi waaye annaga? Bal meelay wax kale lagu fashiliyo dee inuu eegaan bay hayd oo ay dhinac kale uga wareegaan, laakiin annaga inay dadkaas aanu masaakiinta iyo dhibaatadu haysato iyo colaadaa dadka dhex yaalla inaanu nagu fashilinaya, cidna fashilin maayo, dadkunbuu fashilinaya iyo dadkii.